Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciri iyo Abiy Axmed oo xilligan ku kulmaya dhankaas iyo sidoo kale xarunta dalka Imaaraadka Carabta ee Dubay. Safar deg dego Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire xilligan isu diyaarinayo, qodobada xasaasiga ayay ka wada hadlayaan, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo xoga halisa fashilay, xogahaasi oo ku saabsan dekedaha Somaliland, Etoobiya damaca ay leedahay, Jabuuti damaca ay ka leedahay, iyo sidoo kale xogo kaloo xasaasiya. Dowladda Imaaraadka Carabta door intee leegayay ka ciyaaraysaa arrimaha dekedaha iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ogaatay in dowladda Imaaraadku dalal Afrikaan xilligan ay lacag badan ugu deeqday si ay ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah mudaharaado laga cabsi qabo gudaha magaalada Hargeysa, beelaha Garxajis iyo sidoo kale Habarawal oo xilligan odayaashoodu ay isdhaafsanaya hadalla xanaf leh, iyo sidoo kale xaalad xasaasi oo ka taagan gudaha magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan maalgelinaysa sidii Somaliland ay aqoonsi ugu heli lahayd qaar ka mid a qaaradda Afrika dalalka ku yaala, kadib markii dowladda Somaliland ay u ballan qaaday dowladda Imaaraadka Carabta in lagu wareejin doono guud ahaanba dekedaha Somaliland. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan dalka Etoobiya ka dhiganaysa gacanyare, maadaama ay tahay dalka ugu awooda badan le Geeska Afrika. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la gashay dalka Etoobiya deal ah inay guud ahaanba gacanta ku dhigto dekedaha Geeska Afrika, islamarkaasna ay u maamusho aanay maalgelin doonto dowladda Imaaraadka Carabta. Dekedaha waxaa ka mid ah Casab, Jabuuti, Lughayo, Saylac, Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale dekedaha kale muhiimka ee dhaca badda Cas. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay doonayso faragelin toos ay ku samayso Geeska Afrika, halka dowladda Federaalka Soomaaliyana xilligan ay aragto qorshayaasha ay dowladda Imaaraadku wado, balse xilligan ay u dooran laadahay, maadaama dowladda Soomaaliya mushaaharaadka ugu badan ee ciidamada ay bixiso qeybo ka mid a isla dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhanka kale Somaliland, Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland waxay ka samaysatay ciidamo iyadoo ay leedahay, kuwaasi ay doonayso inay halkaasi u joogaan. Somaliland waxay ka diiday ciidamo dowladda Imaaraadka Carabtu ay qarashaadka siisay inay dhisto, balse taa bedelkeeda waxay siisay in ciidamo dowladda Imaaraadka Carabtu si toosa u leedahay, ahna dad reer Somaliland, ay ka qoran karto gudaha Somaliland, islamarkaasna ay ka samaysan karto saldhigyo halkaasi ay degto. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa dowladda Imaaraadka Carabtu inay faragelin weyn ku wado Geeska Afrika, kadib markii dalka Etoobiya, saynu horu soo sheegnay, oo xil saaratay inay guud ahaanba arrimahaasi u fuliyaan. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la rajeynayaa si deg dega inugu baxo dhankaasi iyo sidoo kale Dubai, halkaasi uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Kulankan oo noqon doono mid qarsoodiya, Abiy Axmedna uu si qarsoodiya u baxo, ayaa la rajeynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu kulankan ula soo qaatay ay ku kala saxeexaan doonaan qodobo masiiriya, dhismaha dekada Lughayo, Saylac iyo sidoo kale Bulaxaar, iyo qeybta weyn oo ka ciyaari doonaan dekada magaalada Berbera, waddo tareen ay samaysan doonto dowladda Etoobiya, saldhig ciidan ay ka samaysan doonto gudaha Somaliland, arrimaha Jabuuti iyo afka dhulka looga dari doono, iyo sidoo kale qodobo kaleo xasaasiyo halkaasi kasoo kordhaya. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa marba marka ka dambaysa in arrintu ay noqonayso mid ay dowladaha Etoobiya, Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu daadihinayaan, lana doonayo in lagu wiiqo dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu xilligani doonaysa inay guud ahaanba afka dhulka u darto dalka Jabuuti. Jabuuti Imaaraadka ayaa waxay kala dhaqaaqeen kadib markii dekada Dooraale ay maalgashatay shirkadda laga leeyahy dalka Imaaraadka Carabta DP World. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele albaabada isugu dhuftay guud ahaanba qarashaadkii lacageeda lagu xukumay, xitaa maxkamadii dalka Ingiriiskana uu iska diiday. Dhanka kale, ceeb iyo fadeexaad uu soo jeediyey dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay inay xilligani dooneyso inay guud ahaanba wiiqdo dhaqaalaha dalka Jabuuti oo ku dhisan dekedaha aandhehe dadka reer Etoobiya ee dekada Jabuuti wax kala dega. Dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale haddaba Jabuuti ayay xilligani ka dhex tafatay. Haddaba sir muhiim ayaa waxaa fashiliyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxaanu sheegay inay dooneyso dowladda Imaaraadka Carabtu inay u wakiilato dekedaha qaaradda Afrika dalka Etoobiya, aanay Casab ku jirto si xoogan ay ku qabsadaan. Dhanka kale, waxay dooneysaa dowladda Imaaraadku inay wiiqdo dhaqaalaha dalka Jabuuti oo qeyb ka mid oo muhiim ah ay ku dhisan tahay Isticmaalka dekadda Jabuuti iyo sidoo kale shacabka reer Etoobiya, dowladda Itoobiyaba, taasi ay doonaysa inuu leexiso dhanka Somaliland. Jabuuti laftarkeedu xilligan arrintan aad ayaa dhaqdhaqaaq uga samaysay, waxaanay doonaysaa gudaha Somaliland inay ka abuurto xasilooni darri iyo sidoo kale jabhado, si halkaasi ay ugu sawirto beesha caalamka inaan ahayn meel la isku aamini karo. Balse Etoobiya waxay taagantahay xasilooni xasilooni darraba, annagu halkaasi waanu gaari doonaa, mana nihin beesha caalamka. Jabuuti ma jirto xilligan waddo ay isticmaasho aan ka ahayn inay carqaladayso gudaha Somaliland, maadaama aanay ku hubayn karin madaxweyne Abiy Axmed waxa la dhaho haba yaraatee jabhadaha Canfarta iyo sidoo kale Soomaali toonna. Taa beddelkeedna ay dowladda Etoobiya maalin gelinkeed kula wareegi karto gudaha dalka Jabuuti. Inkastoo saaxiibo caalamiya ilaaliyaan, haddana maaha kuwa Etoobiya oo damaanad qaadi kara ka ilaalinteeda. Master Geele xilligan wuxuu ku jiraa dhankiisa afarjaha eeg, waxaanu la yaaba yihiin qorshayaasha kala duwan ee xilligan ay agaasimayaan wadamada Imaaraadka Carabta, Etoobiya sidoo kale Somaliland, kaasi ay ka hurdo dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Xasan xilligan waxay ku mashquulsan tahay geynta ciidamada dowlad deegaanada ama maamul goboleedada, kuwaasi oo xilligan ay doonayso inay si xoog ah ku muquuniso ku mashquulidda arrimaha gudaha iyo sidoo kale iska dhisidda xubno ka tirsan maamulka Xasan. Xasan iyo Xamsi xilligan waxaad moodaa inay ku mashquuleen la dagaalan toos ay kula jiraan Puntland, Somaliland oo qeyb ka ah iyo sidoo kale Jubbaland, balse aanay arkin arrimaha halista ay ka socda dibadda. Arrimaha gudaha haddii la eego, dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaysaa arrimaha gudaha laftarkeeda in lagaga awood badiyey oo maamul goboleedyadu ay kaga awood badiyeen, taasi ay sahlayso dowladda Imaaraadka Carabta faragelinta tooska ee dowladda Imaaraadku ay ku sameynayso gudaha Soomaaliya, sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ma aha mid ka jawaabi karta, maadaama xilligan dowladda Imaaraadka Carabtu ay gacanta ku haysa qeybo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee sida gaarka u dhistay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna uu kalsoonida weyn ku qabo oo ay ka mid yihiin ciidamada gaarka ee Boolis Militario. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa in dowladaha Imaaraadka, Etoobiya ay arrintooda u suurtogeli doonto, dhanka kalena ay socodsiin doonaan hindisaha 34 jirsanaya ee Somaliland xilligani ay doonayso inay marun ku guulaysato. Si kastay noqotaba, xaalku waa Bariga Dhexe. Waxaad moodaysaa xilligan in ay doonayso dowladda Etoobiya inay si deg dega u soo gasho gudaha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa la rajeynaya maalmaha soo socda inuu ka safro gudaha Somaliland, uuna safro xarunta dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kusii sugi doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaana la kala saxeexan doonaa qodobo hordhaca oo hordhac iyo gogolxaad oo heshiis cusub oo Etoobiya Somaliland ay ku kala saxeexan doonaan gudaha Addis Ababa iyo sidoo kale Hargeysa. Abiy Axmed waxaa la rajeynaya inuu yimaado gudaha magaalada Hargeysa xilliga dhammaystirka heshiiska iyo sidoo kale qabyatirkiisa. Dowladda Soomaaliya arrintaasi way ka daashay oo kuma bixin doonto wax qarashoo dambe, balse xilligan waxay dagaalan kula jirtaa Puntland iyo Jubbaland aqoonsiga Somaliland ee dibadda, wadamada galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale wadamada kale reer Yurub. Balse qorshuhu mar labaad ayuu ka hoos baxay oo wuxuu ka dilaacay dhanka qaaradda Afrika, taasi oo sahli karta in wadamada reer galbeed ku dhiiradaan.